Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Waxaannu leenahay ciid mubaarak. Maanta waa ciiddii ciidal adxaa oo guud ahaan dunida muslimka si weyn maanta looga ciiday. Dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa si weyn iyadana looga ciiday dhammaanba gobollada dhan uu ka kooban yahay dalkan Boqortooyada Ingiriisku. Magaalada Birmingham waa magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, si weyn baa looga ciiday. Waa taqaaniin, magaalada Birmingham waa magaalada ugu masaajidada badan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. 150 masaajid ayaa ku yaalla. Saaka ayaa aad loogu tukaday, iyadoo waxoogaa roob uu da'ayey. Fagaarayaashii laguma tukanay, saaka waxaa lagu tukaday masaajidada waaweyn ku yaalla magaalada Birmingham. Masaajidkiiba afar jeer ayaa lagu tukaday. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay haddaba jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham in aan idin maqashiiyo iyagoo reerahoodii iyo dadkoodii iyo asxaabtoodii halkan ka salaamaya. Waxaan ku horraysiinayaa adigoo magacaaga ku bilaabi doonaa, waa sheekha magaalada Birmingham. Ku bilow sheekh magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jamaal Ibraahim. Waxaynu leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay baynu weyneyneynaa. Waxa weeye ciidan ciidulkabiir baa la yidhahdaa, waa ciidul adxaa. Taariikhdeeda iyo xajka iyo Carafa iyo waa ka dharagsantihiin. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan iyo sanadada ka dambeeyaba inuu barwaaqo iyo bashbash iyo wanaag uu inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkana waxaa jooga Cawil oo isagu telefishinka qaranka macmiilba u ah, oo isagu marnaba aanu dhaafin. Waa ragga telefishinka ay aad iyo aad u soo jiitaan iyo jeerba meel kastoo lagu hadlayo telefishinkuna waa taagan yahay. Haye Cawil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa u Daahir sheegay, magacaygu waa Cawil Muuse Aadan, degan magaalada Birmingham. Ciidda Ciidulfidri waxaan leeyahay taqabal Allaahu minhu wa minka Saalax alacmaal. Ciidda aynu soo gaadhnay ee Ilaahay caafimaad qabkeena u gaadhsiiyey, guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna gobolka Togdheer oo reerkayga iyo carruurtaydu joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qaranka guud ahaan, xukuumadda madaxweynuhu hogaamiyo Cabdiraxmaan, ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo ciidamada qaranka ee kala duwan ee jiidaha jooga, waxaan leeyahay noolaada, midnaba iyo wada jir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay Cawil. Haye, adiguna ku bilow magacaaga.
Magacaygu waxaa leeyahay Cabdicasiis Jaamac Kaahin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan dhammaantood, ummadda reer Somaliland. Marka halkan waxaan ka salaamayaa reerkayga dhammaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Khaalid Mahdi ayaa isaguna halkan taagan. Haye Khaalid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Magacaygu waa Khaalid Mahdi, laakiin waxa weeye Cismaan Mahdi Xuseen, Mr T. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gudiyo dabadba. Waxaan kaloo salaamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan kaloo waxaan ka salaamaya carruurtayda, hooyaday Caashe Cabdi Carwo, aabbaha Ilaahay naxariista uu dhintay. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak caalamka meel aad joogtaanba. Waxaana SNM-ta taqaana Mr T. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Adigana magacaaga adigoo ku bilaabi doona, ee magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Hurre Diriir. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga qaranka oo mar walba si dadka shucuurtooda iyo maalmaha ciidda maxayday soo bandhigo, dareenkooda muujiya. Bacda salaan, dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo faamiligeyga. Waxaan ka imid Netherland. Faamiligeyga, hooyadii oo walaaladii ay joogaan iyo aabbahay iyo dhammaan ehelada kale ee Somaliland jooga iyo qurba joog oo dhan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali iyo guddoomiyaha xisbiga mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo golayaasha guurtida, baarlamaanka, ciidamada qaranka, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba waan salaamayaa. Ciid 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 mubaarak baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo, idinkoo nabada iyo annagoo nabada. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha shaafiyo. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Weriye iyo kamarad maankaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan.
Weli waxaanu ku jirnaa salaamihii ciidda Ciid al Adxaa. Adiga magacaa ku bilow, ciidda yaad salaamaysa?
Magacaygu waa Abiib. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ehel iyo asxaabba, nabad ku ciida, caafimaad ku ciida, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiguna magacaaga adoo ku bilaabi doona iyo ciidda ciddaad salaamaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Magacaygu waa Saciid Maxamed Xirsi, ku magac dheer Kuuriya. Waxaan halkan ka salaamayaa qofka ugu mudan maanta oo ah hooyadii Warstiri Maxamuud. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaalayaasha Daahir Ismaaciil, weriyaha Rugcadaaga, iyo Cabdiraxmaan Bataash oon leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali. Waxaan kaloo salaamayaa saddexda gole qaran, golaha xukuumadda, saddexa guddoomiye qaran, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo labada guddoomiye. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Faratoon. Waxaan leeyahay dhammaantiinba dadka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidukum mubaarak, ciid wanaagsan insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan jeclahay dhinacii dumarka. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, adeero.
Yaad jeceshahay maanta inaad ka salaantid reerkiinni?
Dhan. Salaamaa hooyo, aabbo, walaalahay Jigjiga.
Aad baad u mahadsan tahay. Jigjiga waa tahay runtii, runtiid weeye. Adiguna, Salman?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Magacaygu waa Salamaan Maxamed Sugaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba shacabka islaamka dunida meel kastay daafaha dunida kala joogaan, gaar ahaan qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Halkan waxaan iyadana ka salaam, halkan waxaan isna ka salaamayaa faamiligayga, hooyaday, aabbahay, ciyaalkayga iyo dhammaanba ehelkayga kale. Waxaan idin wada leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ciidukum mubaarak. Magacaygu waa Axmed Khayr Saleebaan. Dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan waa salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan Somaliland, faamiligayga, ehelkayga, dhammaan asxaabta, ciidukum mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhallinyaradii ayaa iyaguna weli halkan taagan. Waxaanu ku jirnaa ciiddii Ciidal Adxaha oo dadka reer Birmingham qof waliba uu reerkiisa iyo asxaabtiisa uu halkan ka salaamayo.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Magacaygu waa Axmed Siyaad Axmed. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan iyo dhammaan reer Somaliland. Ciid mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay. Haya si arag, adiguna yaad salaamaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo faamiligaygiiba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, caafimaad ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. How are you?
Walaikum salam. Alhamdulillah, I am good. I want to say Eid Mubarak to everybody in Birmingham, everybody in Somaliland, everybody around the Muslim country. Eid Mubarak. Have a good day. Thank you very much. I am Shine from Bangladesh. Bye bye.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaasina waa from Bangladesh. Si wanaagsan ayuu halkaasi isaguna ciiddiisii ayuu uga dhiibtay. Cabdiraxmaan oo isaguna ka mid ah jaaliyadda magaalada Birmingham ayaan jeclahay isagana inaan bal dareenkiisa weydiiyo iyo ciidan Ciidal Udxaha sida maanta uu reerkiisa u salaamayo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم. Dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogtaba, sanadka sanadkiisa, ciiddaa ciiddeeda, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan Somaliland, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaal labada gole, ciidamada, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo si gaara halkan uga salaamayaa faamilkayga ay ugu horeyso marwadayda iyo caruurtayda iyo hooyaday iyo walaaladay
oo kala jooga
oo kala jooga dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, London iyo magaalada Burco.
Gobolka Togdheer. Aad baad u mahadsan tahay. Weli jaaliyaddii halkan ayay tuban yihiin. Waxaan jeclahay ninkan inaan bal isagana aan weydiiyo magaciisa iyo cidduu salaamayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa ambiyaa'i rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Hamashool. Waxaanu waqti xaadirkan ku sugannahay caasimadda labaad ee dalka UK, Birmingham. Waxaanu ciidnay ciid caafimaad leh, ciid barwaaqo leh, farxad leh. Ilaahay bay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Waxaanu ku jirnaa jawi barwaaqo.
Waddankii xaaladiisu waxay maraysaa meeshii ugu wacnayd. Waxaa qabsatay dowlad diblomaasi ah, waxaa qabsaday xisbiye mucaarada oo ku habboon. Dowladdaas waa dowladdii ugu mudnayd ee soo martay intii Somaliland jirtay baan ka aaminsanahay, waayo waa dowlad quyar socda, diblomaasi ah, meelo badan ka soo hoysay guulo. Sidaa darteed aad baan u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo golihiisa wasiirada, ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad kaloo u salaamayaa barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo noqday barasaabka barasaabada Somaliland ugu qiimaha badan leh, gobolkaana gacan bira ku qabtay. Inankaas barasaabkaahi waxa weeyaan inanka ugu mudan gobolka Sanaag, gobol waddanka Somaliland barasaabada ku nool. Aad baan ninkaana u salaamaya. Waxaan kaloo si aad mug iyo miisaan leba u salaamayaa labadeeda waalid, hooyaday Hodan Cilmi Barre Nuur iyo aabbahay Cali Hamashool, xaaskayga iyo awlaaddeeda intaba aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay. Waxaan jeclahay halkan weli dhallinyaradii ayaa joogtaa, adiguna yaad jecesha inaad salaamtid?
Kulli caan wa antum bilkhayr. Dadweynaha muslimka guud ahaan iyo gaar ahaanba halkan aan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caan wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda bashbashe barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay iyo dhammaan asxaabtayda. Qaranka Somaliland guul baan soo rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli jaaliyaddii ayaan ku dhex jiraa, adigu yaad salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan salaamayaa marka hore faamiligeyga dhammaan meel kastoo kala joogaan. Marka labaad waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dhammaan xisbiyadaba. Marka saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee Birmingham, intay garanaysa, intii aan garanaynba aad iyo aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiguna magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Khaalid Ismaaciil. Aan waxaan salaamayaa shacweynaha Islaamka meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan si gaar ah u salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan iyo jaaliyadda Ingiriiska meel kasta ay ka joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay, qoyskayga iyo asxaabtayda qaaliga meel kasta dunida ay ka joogaan. Ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda bashbashi barwaaqo ku gaadha.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay. Aad magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ismaaciil Cumar Cali. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Islaamka ciid mubaarak. Waxaan kaloo aad u salaamayaa gaar ahaan familkayga, caruurtayda, xaaskayga, hooyadayda, walaaladayda oo dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaan kalaan ciid mubaarak leeyahay dadka reer Somaliland. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Kuwaas waxaa ahayn jaaliyadda magaalada Birmingham oo qof waliba uu saaxiibadii uu salaamayay, halkan ka salaamayey munaasabadda Ciidul Udxaha awgeed. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.